War degdega, daawadayaal: maxaabiistii ugu badneed ee Somaliland looga qabsaday dagaalkii Goojacade oo uu hogaaminayay Faysal Botan ayaa la filayaa in la soo gaarsiiyo gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba hal sabab aadan ogeyn ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mashaariic waaweyn ka fuliyey SSC Khaatumo. Soo dhawaada, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid, daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid. Sidoo kalena qaybta hoose ee linkiga YouTube-kayga ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Sidoo kale dhanka Facebookana si aan u gaaro 150,000 oo followers. Qaybta hoose aragtidaada, daawada, noogu reeb. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno warkii hore war soo dhaafiyey. War deg dega ayaan daawadee rabaa inaan caawa kula wadaago. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana mashaariic waaweyn waxa uu ka fuliyey SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi laga hirgeliyey garoon diyaaradeed oo si casriyeysan loo qalabeyn doono, isagoona mashaariicdii ugu waaweyneed ee halkaasi u tagay qeyb lixaadle ay ka qaadanaysay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labadii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, iyagoona halkaas uu ka fulinayo mashaariic waaweyn. Mashaariicyadu ilaa hadda markaasi la xaqiijiye ayaa ah in garoon diyaaradeed oo casri ah loo dhisi doono magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maxaabiistii SSC Khaatumo, ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay Somaliland ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo toddobaatimeyada ay gaarayeen, ayaa la filayaa ama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeynayaa sidii loo soo deyn lahaa. 283 askari oo ciidamada Somalilandna ayaana markaasi la filayaa in iyagana markaasi lagu wareejiyo, balse hadalheen badan ayaa ka dhalatay in la keeni doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya askartaas, iyagoona kadibna la geen doono Somaliland. Balse dadka qaar ayaana markaasi arrintan si weyn uga soo horjeesteen, iyagoona markaasi sheegeen in Laascaanood laga diri doono, kadibna ay gaari doonaan magaalada Hargeysa ee xarunta markaasi Somaliland, oo ay markaasi tahay magaala madaxda Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mashaariic kaloo waaweyn inuu halkaasi ka fuliyo, isagoona halkaasi la filayo garoon kubadeed ee lagu ciyaaro in halkaasi isna laga daafuri doono. Sidoo kalena waxaa jiri doonaan dhismooyin, waa dhismooyin kala duwan oo quruxdiisu markaasi iyagu markaa wata ayaana laga hirgelin doonaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la filayaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isticmaalka dadweynaha iyo weliba sidoo kale madaxda kala duwan ayaana markaasi ra-iisul wasaaraha la filayaa inuu dhagax dhiso ama markaasi uu dhagax dhigo. Sidoo kale waxaa la filayaa in saldhig kaloo weyn oo markaasi dadka lagu gurbiyo uu halkaasi sidoo kale mashaariicda halkaasi laga hirgelin doonana uu qeyb ka noqon doona. Sidoo kale waxaa la filayaa in markaasi goobaha cisbitaalka markaasi danta guud ee isna markaasi cisbitaallo waaweyn ee magaaladaasi loogu furi doono. Sidoo kale warku ugu weyn ayaa ah in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in ay dhowaan ay aqoonsan doonaan SSC Khaatumo, taas oo ay farxad weyn ay u tahay. Tanina waxay markaasi la micno tahay guulaha waaweyn ay gaarayaan SSC Khaatumo. Libinta maanta ay gaareen SSC Khaatumo waxaa markaasi number one ku ahaa ciidamadii xaqudirarka SSC Khaatumo. Daawade, adiga haddii aad SSC Khaatumo aad ku faraxsan tahay in ay noqoto maamul markaasi iskiisa u taagan, qeybta hoose ee muuqaalkan aragtidaada nogula wadaag. Weliba waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay muuqaalkan sii share gelisid, page-kana soo follow gareeya si aan u gaarno 150,000 ee followers. Sidoo kale dhanka YouTube-kaygana waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Maasiradeed.